Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamij doodahoo ku saabsan muranka sii xoogeysanaya ee ka dhashay doorashadii golaha wakiiladu ay ku dooranayeen guddoomiyaha golahaasi, kadib markii uu iscasilay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Golaha wakiilada hadda waxaa la sheegayaa in gacanta ay ku hayeen ciidamada ammaanka ee Somaliland oo xildhibaanadu aanay u gelaynin sidoodii hore. Sax ma tahay arrintaasi? Sharcise ma tahay dhinaca taageersan Cabdiraxmaan Talyanle oo ah musharax u tartamayey guddoomiyaha golaha wakiilada dooda ay sheegayaan in ay gudbi doonaan maxkamadda? Maxayse dooda u arkaan dhinaca kale ee taageersan Baashe Maxamed Faarax, ama aynu nidhaahna xildhibaanada kasoo jeeda xisbiga talada haya ee Kulmiye? Dooda waxay kala qaybgelaya laba xildhibaan oo kasoo kala jeeda labada dhinac oo kale ah Xildhibaan Maxamed Saalax Cige oo ah xildhibaanada taageersan ama codka siiyey musharaxii golaha wakiilada u tartamayay ee sheegay in codka layska dabamariyey Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle, iyo weliba Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige Balaaki, Cabdilaahi Balaaki, oo ah xildhibaan isaguna u codeeyey guddoomiyaha hadda lagu muransan yahay ee Baashe Maxamed Faarax oo codka siiyey, islamarkaana xildhibaan kasoo jeeda xisbiga talada haye ee Kulmiye. Dooda ayaan jecelahay inaan bilaabo. Dhammaantiin waad isoo dhaweynaya, xildhibaan.
Waa mahadsantahay, waan dhownay.
Xildhibaan, aan ku bilaabo horta marka koobaad aan ka bilaabo Xildhibaan Maxamed Saalax. Xildhibaan, sidee baad u aragtaan garabkiina codka siiyey Xildhibaan Talyanle doorashadii ka dhacday golaha ee uu ku dooranayay guddoomiyaha golaha ee dhacday 6dii bishan August? Sidaad u aragtaan horta gudaha?
Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad baan ugu mahad celinayaa Saab TV doodan uu runtii noo qabtay oo ah dood bulshadu runtii ay u baahan tahay. Marka labaadna waan salaamayaa saaxiibkay Cabdullaahi xildhibaanka, aad baan u salaamayaa. Aragtidayada ku saabsan doorashadii 6dii bishan ka dhacday golaha wakiilada, waxaa aragtidayadu ay tahay, waxaan aaminsannahay, waxaan ku qanacsannahay in doorashadaas uu ku guuleystay murashaxa u tartamayey jegada guddoomiyaha ee golaha wakiilada, Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, inuu helay 39 cod ayaanu runtii aaminsannahay. Dhawaaqii uu guddoomiyihii maalinta guddoominayey shirkaasna uu si khaldan ugu dhawaaqay doorashadaasi oo uu ku sheegay inuu 38 cod helay, taas oo runtii aan marnaba sax ahayn, khaladna ahayd. 39kii oo nool oo toosan oo caddaanina ay caddeeyeen oo sheegeen, oo markii golahaba laga dhaqaaqay ay caddeeyeen inay 39 yihiin oo ay u codeeyaan Cabdiraxmaan Talyanle. Taasaa keentay runtii in muranka iyo khilaafka maanta dastuuriga ah yaalla uu yahay kursigaasi dastuuriga ah ee baarlamaanka sharci dejinta koowaad in lagu muransan yahay, oo uu guddoomiyihii maalintaa guddoominayay uu si khaldan ugu dhawaaqay, dhawaaqiisuna ay keentay in uu noqdo kursiga cidda ku fadhiisatay si kayri dastuuri ah, si aan loo dooran inay ugu fadhiisatay. Taasaan runtii anagu aan aaminsannahay.
Cabdillahi Balaaki aan soo dhaweeye.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Waan soo dhaweynayaa Saab TV iyo xildhibaanka Maxamed Saalaxba. Anigu fikirkaa fikir ka gedisan baan qabaa.
Waa tahay.
Fikirkan qabaana waxa weeyaan, doorashadii lagu dooranayo guddoomiyaha baarlamanku ee dhacday 6dii bishan aynu ku jirno, maalinimadii Axaddii, waxay u dhacday si distoorka qaranka waafaqsan, xeer gooraadka golaha waafaqsan, laguna kala guuleystay, laguna kala calaf qaaday golihii markaa la fadhiyey, sida uu qabo dastuurka iyo xeer hoosaadka goluhu. Shirarka goluhu waxay ku qabsoomaan golaha dhexdiisa.
Waa tahay.
Kuma qabsoomaan shirarka goluhu dibadda, waxay ku qabsoomaan golaha dhexdiisa. Golahaas guddoomiyihii guddoominayay oo ahaa markaa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad labaad wuxuu ka dhawaajiyey in shirku furan yahay. Wuxuu amray xogeyntii golaha inay tiriso xildhibaanada golaha jooga.
Way soo tiriyeen si waafaqsan xeer hoosaadka golaha. Wuxuu ku dhawaaqay oo uu yidhi oo uu sameeyey guddoomiyihii markaa fadhiyey in la dooranayo guddoomiyihii golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisi, inta CV uu hayo iyo cidda soo doonatana wuu ka dhawaajiyey. Goluhuu ka hor akhriyey si waafaqsan xeer hoosaadka golaha iyo dastuurkaba. Intaasi markay dhacday, musharaxiintii labada musharax ee ku loolamayay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku, labadaba CV-yadoodii baa laga akhriyey golaha hortiisa.
Waa tahay.
Golahu wuu ku qancay, mid walbana wuxuu siiyey 5 minit oo uu warbixin golaha ku siiyo. Intaasi markay dhacday, waxaa la dhaariyey oo uu golaha ku amray, tirada golaha fadhidana u sheegay in 77, 78 xildhibaan ay golaha fadhiyaan.
Yaa la dhaariyey?
Waxaa la dhaariyey guddoomiyaha shirka guddoominayey iyo xubnihii tirinayey oo ahaa afar xubnood.
Marka ma golaha hortiisaa lagu dhaariyey mise?
Guddoomiyaha iyo musharaxiinta ku soo heshiiyo hortooda lagu soo dhaaray, labadubuna way ku soo qanceen.
Golaha hortiisa laguma dhaarin?
Golaha hortiisa laguma dhaarin. Golaha hortiisa in lagu dhaariyana maaha. Labada musharaxee tartamayey iyo guddoomiyaha iyo shaqaalaha ku soo heshiiyey, dhaartana ku soo caqlaq qaaday, iyagu ku soo dhaarsaday. Intaasi markay dhacday, guddoomiyihii codkiibuu qaaday, xildhibaanadii baa la tiriyey. Sidii idinkuba ad arkaysa inaad ka war hayseen, nina 39 xildhibaan buu helay, midna 38 xildhibaan buu helay. Waa lagu qancay, waa la isku hambaliyeeyey, waa lagu kala calaf qaaday. Xataa waxaa ka mid ah waxyaabaha caddaynaya dee taasi, maalintaa ninkii guddoonka helay ee waxaa isagaa shir guddoomiyey oo golaha tegey, xataa xildhibaanada naga soo horjeeday iyagaa ku doodayay ku-xigeenkana hadda qabo, isagaa shirka soo xidhay, isagaa guddoomiyey. Anigu waxaan u arkaa sifo sharciga waafaqsan oo sharciga inuu shirkaas
inay doorashada isu dhacday. Xildhibaan Maxamed Saalax, xildhibaan, doorashadii haddii ay dhacday oo cod gacantaaga aad ku codayseen oo natiijadii la yeedhiyey oo aydan ka hadlin oo xataa musharaxii la tartamaya Baashe uu hambalyeeyey, maxaa isbedelay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sax, waa su-aal aada iyo aada u fiican. Su-aashaas waaqicii dhacay iyo dhacdadii dhacday baa si caddaan uga jawaabtay. Waxa dhacay markii uu guddoomiyihii maalintaa guddoominayey uu ku dhawaaqay natiijada, waxaa soo baxday inuu si khaldan ugu dhawaaqay. Waxaa soo baxday in xildhibaankii markaa u tartamayey, Cabdiraxmaan Talyanle, codkii uu helay cod aan ahayn inuu ugu dhawaaqay. Waxa dhacday codkii uu helay Baashe cod aan ahayn inuu ugu dhawaaqay. Dhawaaqiddaa uu dhawaaqay ayaa waxay keentay inuu noqdo nima aan codkii golaha ku fadhiyin inuu kursigii fadhiisto, inuu si sharci darro ah u guddoomiyo, inuu yidhaahdo toddobaad baa goluhu maqan yahay oo fasax yahay, inuu isagu kursigii ku fadhiisto xataa isaga oon weli la wareegin shaqadii inuu yidhaahdo oo kula wareego. Taasaa asalkeedu khalad ahayd. Waxa dhacday in markii arrinkaasi uu yimid ee khaladkaasi soo baxay, in xildhibaanadii markaa Cabdiraxmaan Talyanle u codeeyey ay isweydiiyeen, war xaggee wax ka khaldameen? Waxaa la istiriyey oo tiro dib loogu noqday xildhibaanadii codka siiyey Cabdiraxmaan Talyanle. Waa la istiriyey, goobtii baa la isku tiriyey, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa la isu tiriyey, waa la is arkayey oo dee waa la istirsanayey. Waxaa caddaatay in 39-ka lagu dhawaaqay ee Baashe lagu dhawaaqay ay codeeyeen Cabdiraxmaan Talyanle.
Maxaad uga hadli weydeen markii doorashada?
Waa laga hadlay.
Ee golaha gudihiisa uga hadli?
Waxaanu u tagnay guddoomiyihii guddoominaya shirka, waxaanu ku nidhi natiijo khaldan baad ku dhawaaqday.
Iyadoo isla golaha lagu jiro.
Iyadoo isla gudaha lagu jiro, 10 daqiiqo uma dhexeey. Xildhibaanadii markaa u codeynaya Cabdiraxmaan Talyanle waa kan baanu ku nidhi 39-kii khaladkaasi wuxuu ka dhacay codkaagii, dhawaaqaagii aad dhawaaqday ayaad ka dhacday, ama xoghayntii kuu soo gudbisay ha noqoto ama adiga laftaaduba ha noqotee, waxay ka dhacday codayntii ay la codeeyey, khaladkaasa ka dhacay. Wuxuu yidhi, anigu iminka go-aan baan ku dhawaaqay, waanan ku dhawaaqay go-aankaygii, go-aankaygiina sidaasuu noqday. Dee maxkamadda geeya, meel iga sarreysa oo maxkamadda geeya, maxkamadda iyada awooddaa in go-aankii hore laga noqdo oo ama kii hore dib loo saxo, iyaday shaqadeeda tahay. Guddoomiyihii markaa hore Cabdiraxmaan Ciro ayaa loo sheegay, waxaa la yidhi arrinkaasaa dhacday, khaladkaasina wuu dhacay.
Inamadii iyo dee laba guddoomiyihii hore oo odaygii golahu ahaaye uu u yeedho, war khaladkaa dee haddii loo saxaa la yidhi. Waxaa la isla arkay inaanay iminka waktigan ay dhaaftay oon la saxay.
Xildhibaan, soomay
Marka goobta gudaheedii golaha oon laga tegin, iyadoo aan 10 daqiiqaba aanay u dhexaynin, ayaa khaladkii halkii lagu ogaaday. Khaladkuna waa mar meesha lagu ogaadan baa lagu qabtaa. Horay u dhacday, horay inoo soo martay in xildhibaan loogu dhawaaqay inuu golaha deegaanka yahay, muddo kadib haddana la sheegay inuu xildhibaan cusub noqday. Maalintii baa laga noqday, la ogaaday, maalintii baa laga noqday tirada codadka la bixiyey. Go'aano labada gole soo saareen oo sharci ah oo aan xitaa madaxweyne soo celin karin ayaa khaladkooda la ogaaday. Deedna maxkamadda sare saxday.
Laakiin xildhibaan,
Markaa khaladku halka markaa lagu ogaado ayuubuu ku istaagaya. Cumar Cali bin Abi Taalib baa laga hayaa nin qaadiya uu la hadlayey: halkaad khaladka ku ogaato ku jooji, halkaad ku ogaato ku jooji. Xukunka aada xukuntay haddii uu khalad u dhacay, maalintaad khaladkaa ogaato waa inaad ka noqoto.
Waxaan qabaa anigu, waxaan u arkaa horta walaalkii sheegaya Maxamed Saalax.
Arrinkaas saasay Qodobo ayaan jeclaan lahaa inaan aan qodobada dastuurka ee runtii arrimahan ka hadlaya ayaan jeclaan lahaa inaan tilmaamo.
Kusoo noqdo, in yar aan kusoo Intaynan Qodobadaa tegin ee xildhibaane, soo may ahayn inaad hadashaan oo markaa goluhu si nabadgelyaaba ku dhammaaday, si nabadgelyaaba doorashadu ku dhacday, wax rabshada maydaan samayn, halka rabshado maalmo kadib ay dhacayaan oo dhinac inaan codeeyada rabshado ka samaynaysaan golihii?
Haye.
Marka maxaa idiin diiday inaad hadashaan oo tidhaahdaan codadka ha lagu soo celiyo inta golaha la joogay?
Saaxiib, anaguba rabshadba maanaan samayn. Wax rabshad ah oo golaha dhexdiisa ka dhacay oo aanu samaynay markii maalintaa la joogay iyo maalmihii ka dambeeyey toona haba yaraatee ma jirin. Waanu hadalnay markii aanu hubsannay tirada cod ee Cabdiraxmaan Talyanle codayaanu hadalnay. Markaanu tiradii isla ogaanay, isla qoondaynay baanu hadalnay. Markaasaa isla godaha laftiisa laga sheegay in khaladka 39-ka xildhibaan ee Cali Yuusuf uu sida khaldan ugu tibaaxay ay Cabdiraxmaan Talyanle codeeyeen. Goobta lafteedii baa laga sheegay. Ee had iyo gooraale tifiyadu dee habeenkii bay baxaan, marka dadku waxay u qaateen in habeennimadii uu Cabdiraxmaan Talyanle ka noqday oo sameeyey. Maalintaa markii uu Cabdiraxmaan Talyanle hubsaday in arrinkaasi dhacay oo khaladkaasi dhacayna, uu caddeeyey, uu sheegay khaladkan halkaasa loo gaara.
Waa tahay, xildhibaan.
Intaanad su-aashay weydiin, kolley waxaan su-aal dood yar ka qabaa kelmadda uu yidhi saaxiibka ee looyarku yidhi xildhibaanku. Dee miidiyaha ka markhaatiya, ummaddaa ka markhaatiya shirkaasi sida uu dhacay iyo intii lagu jiray ee la guda joogay inaan wax ka hadli jirin, cid wax tirina jira, la iskuna hambaliyeeyey. Weliba ku darsoo gudaha iska daaye, markii dambena waxaa israacay guddoomiyihii shirka guddoominayey iyo guddoomiye ninkii ku guuleystay iyo guddoomiyihii horeeyey Cabdiraxmaan Talyanle. Waxay wada tegeen xafiiska, iyagaa ku sheekaysanayey.
Laakiin caddaymay soo bandhigeen, soo ma aha?
Iyagaa soo sheeg. Caddaymo lasoo bandhigay ma jiraan. Caddaymaha lasoo bandhigay mid un bay ku suurto geli karaan. Xildhibaanadu maaha tanaag ama sanduuq uu tirinayo guddiga doorashooyinku. Xildhibaanku boos buu leeyahay, meeluu fadhiistuu leeyahay, meeluu gacanta ku taaguu leeyahay, system loo maruu leeyahay. Haddii wax laga qabo ay inaynu jirto, waxay ahayd markii golaha lagu jiray gudihiisa intaan looba gudbin, waayo waxaabay u gudbeen iyagu oo ay ku doodayeen hala qabto musharaxa guddoomiye ku-xigeenka oo golaha kaga dhawaaqayay oo markaa taagnayd, waaba laga tegay guddoomiyaha. Lakiin waxaan ku leeyahay xildhibaanadu ama ninkaasi wuxuu xaq u leeyahay intaanu hambalayn inuu yidhaahdo waxbaa iga qaldan, tirada ha laygu celiyo, ha lay saxo, cid aan u dirsado, intaaba xaq buu leeyahay. Intaasiba ma dhicina, wuu hambaliyeeye. Waxa hadda soo baxay waa arrin ka baxsan intii golaha, markii golaha laga tegay dabadeed uu yimid.
Laakiin xildhibaan, soo iskuma raacsanid in 38 mudane marka shir guddoonka laga reebo 37, 77 mudanaan leeyahay ay golaha fadhiyeen oo codeeyeen?
Ha.
39 waxay leeyihiin waxay ahaayeen oo ay soo bandhigeen magacyadooda, liisaskooda iyo saxiixooda, iyo xataa iyagoo muuqaal ku hadlaya ayay soo bandhigeen. 39-ka maxaan ahayn Baashow codayaad sheegaysaan?
Horta walaal, waa arrin gaaban, meel gaaban bay ka taabanaysaa. Xildhibaanku isagaa igu og oo isagaaba yaqaano maxkamadaha joogeen. Arrinka goluhu waa inta golaha lagu jiro dhexdiisa. Haddii golaha laga baxo, wixii aan idhaahdaa maaha wixii golaha khuseeyey.
Laakiin 39-kaasi way jiraan oo codeeyey, golaha waa ka baxaan.
Anigu ma ogi. Waxaan u arkaa taana inay tahay maxkamadaha kole laayarkaa joogee waxa la yidhahda xoog xoraash. Xoog xaraashku waxa weeye dad dibadda jooga oo waxaad wadata yidhaahdaa anaa kuu markhaati furaye, anaa kuu markhaati furaya.
Waxaan u arkayaa intaa xoog xaraasho xildhibaano la ururiyo, xoog xaraashun inay tahay. Wixii golaha ka dhacaya wax khuseeya toonaan ahayn. Hadday taalana golaha dhexdiisa laga sheegi lahaa, golahana uu ka iman lahaa. Waxa ka baxsan xeer hoosaadka goluhuna ma khuseeyo wixii dibadda xildhibaanka uu ka yidhahdo.
Idigu 39-kii baa soo codeeyey, maxaad usoo bandhigi la-dihiin ee aad u sheegi la-dihiin 39-kaas socday? Arrintii waa tan oo waxay taagan tahay waa lagu shubtay doorashadii.
Dee maxaabaan usoo bandhigaynaa? Golaha dhexdiisaabay ka dhacdo, waa la tiriyo, ciddii tirisaa mas-uulkeeda, ciddii la dhaariya ka taalo, golahay joogaani. Sababaan usoo bandhignayo cidna weydiisaa toona ma jirta.
Kelmad
Dee golaha yaalla waa wax xildhibaanadu ay sameeyeen, waa wax nin walba gacantiisa u taagay. Sanduuq maaha hadda xildhibaanku markuu kursigiisa fadhiyo codeeya ee dibadda kama codeeyo. Haddaan dibadda ka idhaahdo anigu waxaan u codeeyay Cabdiraxmaan Talyanle, gudahana aan cid kale u codeeyey, dee maaha wax isqabanaysa. Waxay ahayd markii gudaha lagu jiray inay sifaha sharciga maraana sheegtaan.
Kii xildhibaan 39-kii xildhibaan ee gudaha ku jiray ee gacantooda taagay ayuunbaa gude iyo dibad iyo goorka meel kastaba waxay ka leeyihiin: waar annaga hana afduubinina ee waxaanu u codanay Cabdiraxmaan Talyanle. Iyagii baa le kuwii gudaha ku jiray ee kursigooda fadhiyey ee xildhibaanka ahaa ee codkooda la tiriyey ee sida khaldan loo sameeyey ayaa gudaha, sida xildhibaankuba u sheegayo u tilmaamayo, iyagoo gudaha joogay caddaynayaan oo ay leeyihiin waanu taagin. Xildhibaan dibad ka hadlay oo isagoona golaba iman dibad yidhi cod baan ka taagay haba yaraatee ma jiro. Golaha gudihiisa kuwii joogay, Golaha gudaha kuwii joogay ee gacanta taagay ee gacantooda la arkayo ee gacantooda caddaynaya oo le war Cabdiraxmaan baan u taagnay.
Halkuu ka leeyahay? Halkuu ka leeyahay?
Marka golahay ka hadleen baad leedahay.
Golaha guda iyo dibad meel walba way ka hadleen, gudahana way ka hadleen. Anaaba ka mid ahaa kuwii gudaha ka hadlay, aniga kor jooga ayaaba ka mid ahaa kuwii gudaha ka hadlay. Nin waliba waa dee siyaasadu waa la istirsadaa oo gulaha gudihiisa waa la isku tirsadaa. Imisaynu intaa gacanteenu taagan waanu ishubnaa markaanu gacanta taagayno, waanu ishubnaa markaanu gacanta taagayno. Anigaygan baa ka mid ahaa raggii gudaha ka hadlay yidhi khalad baa dhacay, khalad baa jiray. Raggii gudaha ka ahaa mogtahay way qayliyeen saaxiibaday, qayladiiba markaa dee isla kaceen oo farxad bay
Markaad golaha ka hadasheen maxaad ku hadasheen?
Waxaanu nidhi khalad baa jira waanu nidhi.
Yaad u sheegteen?
Waxaan u sheegnay markii ninkii meesha joogay ee Cali Yuusuf ee meesha hogaaminayay ayaa loo sheegay. Waxaa loo sheegay guddoomiyihii hore ee ka horreeyey ayaa loo sheegay. Waxaa loo sheegay
Ninkaas xildhibaan baaba guddoomiye ma hayso, waa xildhibaan golaha fadhiyo adiga mila kula codeynaye, maxaa loogu sheegaya?
Waxaa loogu sheegay Shirguddoon buu ahaa.
Kuma jiro. Shir guddoon kuma jiro.
Shirguddoon buu ahaa Cali Yuusuf.
Dhulka Cali Yuusuf maaha xildhibaan, waxaa leedahay guddoomiyihii hore Cabdiraxmaan xildhibaan kula mida buu haayo farta taagayey.
Cali Yuusuf guddoomiyihii hore
Maxaa loogu sheegaya?
Fartu taagay. Waxaa loogu sheegayaa
Waaba nin adiga kuu doodaya, adiga kuu codeynaya, maxaa loogu sheegaya? Mama khusaysee?
Waxaa loogu sheegayaa sida aad Baashe ugu sheegto xildhibaan hore waxba helin oo Cali Yuusuf oo markii taagay na waa loo sheegay, kanna waa loo sheegay, adigana waa lagu sheegay.
Cali baan Cali baan isku haynaa.
Cali Yuusuf waad u sheegteen?
Rag badan waa Cali Yuusuf waa loo sheegay markaas guddoonka.
Hadda waa la ogaa golaha, waana la ogaa.
Qoraal waa loogu sheegay oo waa loogu gudbiyey, hadalna waa loogu sheegay isagoo caddaan bi caddaan. Wuxuu yidhi anigu maanta dee gacanta waxba kuma hayo, intii aan guddoominayey guddoomiyey markii laga keenayna sidii baan u gudbiyey buu yidhi.
Waayo markii Cabdiraxmaan xafiiskiisa, markii
Khaladka dhacay laftiisa Cabdullaahi haddii aanu dee wax kale samaynayn wuu ogyahay. Intii u codaysayna way ogyihiin oo 38-ka ahayd, intii noo codaysayna way ogyihiin oo 39-ka ahayd. Markii laga soo baxay iyaba way sheegayeen, waxay lahaayeen alla ilaa 14 baa naga codeeyey oo noo aanu tirsanaynay, 14 baa naga codeeyey aanu tirsanaynay bay lahaayeen oo dibadda ku lahaayeen.
Dee malaha taas waa sheeko idinka gaar ahayde.
Marka arrinkaasi Marka arrinkaasi arrin cad oo aan haba yaraatee la qarin karin buu ahaa. Caddayn baan kusoo bandhignay. Xildhibaan kasta Xildhibaankii la codeeyey oo aniga oo kale ahaa oo adiga oo kale ahaa ayaa wuxuu leeyahay oo caddaynaya.
Caddaymo maxay ah? Halkuu ka leeyahay?
Meeshii allaalay meeshii laga weydiiyey buu ka leeyahay.
Dee Sharciga nidaamkii xeroosaadka midna ma waafaqsana.
Mid walba way Dee dee say waafaqsan tahay waan kuu sheegaya.
Ma waafaqsana dee. Haddaanan indhaha iska tiraynin ma
Marka aniga markay waafaqsan tahay, waxay ku waafaqsan tahay, aniga waxaan leeyahay war dee xaq waxaan u leeyahay inaan qof u codeeyo, qofna doorto.
Xildhibaan,
Layskuma hayo.
Aan ku soo noqdo.
Ha.
Aan ku soo noqdo, xildhibaan.
Aniga waxaan leeyahay dee 38 baan naho, dee Talyaanaan u codayn, 39 baan naho, Talyaanaan u codayn.
Xildhibaan, aan ku soo noqdo. Khalad markii la qabto baa la qaadaa.
Ha.
Nimankani waxay leeyihiin khaladka waanu hubsanaynay, waqti baanu siinaynay, golahan inaan rabshad ka bilowno ayanu diidaynay. Haddii ay ogaadeen markii ay baxeen isla markaan xaqiijiyeen in qalad ku dhacay oo ragga codeeyay 39-ka iyaga ahaayeen, ay xaqiijiyeen oo fideoga keeneen, sawirro ay keeneen, wixii lagu qanci lahaaba ay keeneen, soo may ahayn inaad soo fadhiisataan oo idinka laftiinu aad u hogaansataan?
May, maaha walaal, adiga laftaada xaqiiqada ha ka gudbin. Wax meesha ka dhacayna ha odhan intaas. Goluhu xeeroosaad buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay, dastuur buu leeyahay dalku. Xildhibaanku wuxuu cod bixiyaa dibadda kama bixiyo. Horena waan kuu sheegay, golaha markuu fadhiyo gacantaaga laba siyaabood baa codka loo bixiyaa, ama waa gacantaag ama waa qarsoodi. Kani gacantaag buu ahaa.
Xildhibaanku markuu kursigiisa fadhiyo, magaciisa ku qorayo, la tiriyey tirada joogta, ayuu codkiisa ku bixiyaa. Hadduu wax ka qabana, marka go-aanka la yeedhiyuu taagaa, kama baxo golaha, golaha kama baxo. Ama ha la xidho ama yaan la xidhin, waa in la qanciyaa oo shirgudoonka markaa joogaa qanciyaa. Waa in la yidhaahdaa oo hadday isku dhan yihiin siladan ay sheegayaan ay haystaan, maxay u fadhiyi waayeen? Maxay u sheegi waayeen? Maxay u hambalyeynayeen? Maxay intay gudaha u raaceen weliba u fooladeynayeen? Ma aha sanduuq dee inta goob la geeyey lasoo tirinayo xildhibaanada goluhu yahay. Waa xildhibaano kursigiisa fadhiyo, codkiisa gacantuu taagaya la tiriye. Dibadda laguma soo tiriyo dee. Dibadda marka la gaadhana, anigu kaan fikirkaan aaminsanaa iyo mid kale baan odhan karaa. Dad baa si kale loogu qasbi karaa, dad baa mabda'yo kale loo sheegi karaa. Hadda halkan waxaan ku hayaa oon ku hayaa rag leh $100,000 iyo dheeraad baa nagaga baxay ree hebel, ree hebel oo xildhibaano iyaga ah, haddana qaar baa naga baydhay. Marka xildhibaanku markuu dibadda usoo baxo, afraad baa jirta, dad baa jira iska sida kuwa aan ku sheegayay ah xoog xaraashka ah oo wax walba ka suurtageliyiin. Marka anigu waxaan qabaa inuu xoog xaraashka un yahay, aanu wax kale ahayn.
Xog xaraash maxaad uga jeedaa?
Xoog xaraash waxaan uga jeedaa markaad maxkamadaha tagto, malaakiis baan kaa gelin, looyar ku yaqaanaaye. Dad baa markay dadka wataan cid walba uu furo markhaatiga ee markay xaqiiqada joogtaan ahayn. Marka waa xoog xaraash baan anigu kuleeyahay, taasi maaha wax xaqiiqada waafaqsan.
Runtii waan ka xumahay in xildhibaanadii dee fikirkooda caddeeyey. Dastuurkana way ku jirtaa xildhibaanku dee fikirkiisa wuu caddeeyaa, loomana xidho, loomana ereyada deelqaafka ah ee xildhibaanada deelqaafka ku ah in dee horta dee laga daayo. Anigu ma odhan karo, waanan runtii aada u ixtiraamaya xildhibaan kasta, xataa kaa iga soo fikir jeeda ee Kulmiye ah, dee fikirkiisa ku ixtiraamaya. Ma odhan karo xildhibaankii aan ii codaynin waa xoog xaraash, waa ceeb bay igu tahay runtii arrinkaasi, ma odhan karo taa. Waxaan leeyahay oo meesha ka dhacday arrin aada u khaldan, arrin aada u gef ah, sharciga gefku ah, dastuurka gefku ah ayaa ru'aanti ka dhacday. Waxaa la afduubaya oo laygu khasbayaa anoo 39 cod ah helay oo nin u codeeyey oo gacantaag ugu codeeyey oo Daahir yaa Shamis ahayd oo cid waliba arkayso oo golaha dhexdiisa ah, ayaa waxaa laygu khasbayaa kan umaad codayna kaasaad codaysa. Intaan Cabdullahi isku haynaa waa intaa. Waar anigu ninkan umaan codayn Anigu ninkan umaan codayne, Ninkaasaan u codeeyey, manaan qaadan.
Laakiin kuma qasbaya anigu. Kuma qasbaya, adigaa qaatay.
Markaan golaha ku jirayna maan qaadan, markaan dabadda joogana maan qaadan. Iminkana waaban ka dacwoonayaayo. Waxaan leeyahay waar anigu codkaygii xorta ahaa ee aan golaha dhexdiisa ku joogay waxaan siiyey Cabdiraxmaan Talyanle.
Xildhibaan, arrintu waxay ku wareegeysaa un haddii muddaa la qaatay oo golaha la fadhiyay markii doorashadu dhacday lagu dhawaaqay, Baasha uu shir guddoomiyeyba, oo sida xildhibaanku sheegaya annaguna aan arkayna, waxaad codsanayseen in guddoomiye ku-xigeenkii halkaa lagu doorto. Haddaad markaa ka hadli weydeen, soomay qurux banaan inaad iska aamustaan? Gardabadeed guuguubaa nacay meesha haddii lagu kala calaf qaaday, soomay wanaagsan inaad iska aamustaan oo rabashka ka daysaan golaha?
Waxaan hore u sheegay oo aan caddeeyey, khaladka marka la ogaado ayuunbaa la qabtaa. Halkii khaladka lagu ogaaday un baan anagu ku qabanay, ama gudaha golaha gudihiisa ahaatee ama dabadiisa ahaatee, khalad baa dhacay khayra dastuuri ah oo aan sharciga iyo xeer hoosaadka. Qodobku wuxuu leeyahay 39aad faqradiisa saddexaad, baarlamaanku xilgadashadiisa wuxuu ku saleynayaa dastuurka iyo xeer hoosaadkiisa. Iguma khilaafi karo Cabdullaahi, iguma khilaafi karo.
Layskuma diidana.
Anna waxaan leeyahay waxa gef galay xeer hoos xilgudashadii baarlamaanka ee xeerka lagu salayn lahaa ee codkayga aan nin ku dooran lahaa ee baa la leeyahay ninkaa kuma dooratide, Ninkaasaa dooratay.
Xildhibaan, cid ma dooratay? Golaha ma ka dooratay? Ma lagu tiriyey?
Nin baan doortay.
Ma hambaliyeyso? Ma qaadatay? Waa maxay waxa dibadda inaga yimi?
Waxaa yimi markaan anigu codeeyey oon 39 cod helay, 39kaygii cod baa laygu yidhi kaa umaad codayna, kaasaad codaysa. Khaladku halkaasu ka yimi.
Kamuu imane.
Halkaasu ka yimi khaladku.
Kamuu imane.
Hal intaan isku haynaan.
Yaa isdaba mariyay baad aaminsan tahay codka oo sidan u dhigay arrinka?
Waxaa isdaba mariyey ciddii tirada mas-uuliyaddeeda haysatay, ciddii shirguddoonka uga wakiil ahayd inay usoo tiriso iyo ciddii markaa gacanta ku haysay ku dhawaaqaysay.
Marka sababtu maxay, sababta ay isu daba marinayaan maxay tahay bay kula tahay?
Waaba la dhaariyey, maydaan diin lahayn oo maydaan Oo waaba la dhaariyey, maydaan diin lahayn.
Waa dariiq siyaasadeed un baan anigu aaminsanahay. Waa dariiq ka baxsan sharciga aan tilmaamayo, waa dariiq ka baxsan milgihii sharci dejintu lahayd ay runaanti weeyaan. In la yidhaahdo inkaasi intaa muu helin ee intaasuu helay waa dembi.
Waan kusoo noqonaya.
Runtii dembi weyn weeye. Waxaan u arkayaa inay tahay dembi ayaan u arkaya anigu.
Xildhibaan, markii horeba waxaa la sheegayay in xukuumadda iyo xisbiga talada haya ay Baashe si gaara u wataan. Markii dambena way hadleenba oo wasiirra hadlay oo yidhi anagu ninkaasaan u aqoonsanahay inay iyagoon golay ka mid ahayn.
Wasiir Ma orana, xukuumadda hadashay.
Soo ma dhici karto in nimankan codadka tirinayay xukuumadda soo dhex marto?
Horta walaal, dee xukuumadda ma khusayso, horeba way joogeen nimankan golaha.
Xisbiga
Iyagaa tiriya, mar walba iyagaa tiriya. Maanta ka horna layskuma qabsan, kuwo ka badan oo ka culus bay iyagu tirinayeen. Cid isku qabsatay toona ma jirto. Kuwaasoo weliba uu Cabdiraxmaan guddoominayay. Hadeeg Cabdiraxmaan laftiisu oo guddoomiyihii hore dee kasoo horjeeday go'aamada qaar uu guddoominayey baaba dee tiriyeen oo laysku qabsan. Kan maanta sabab laysku qabsadaa oo weliba la dhaariyey. Markaan maanta adiga ku dhaariyeen ku aamini waayo, adigoo aan ku dhaariyey, maxaan berri maxaan odhanaya?
Aan ka jawaabtaa.
Qof la dhaariyey yaaban aaminayn be. Waa talabaada, xukuumaddu go'aanku goluhuu leeyahay loo gudbiya. Arrinkan dhacayna anigu uma arka golaha iyo go'aan golo dhacday cid la doortee.
Sababta hadda ay u taageersan tahay maxay tahay?
Waxay u taageeraysaa waa qarandumisnimo. Dalkaa la baabiinaya, dalkaa loo jeeda, dalkaa la caaya, dadkaa la caaya. Waxaa la leeyahay dalku ma jiro. Go'aan dhacay baa laga daba hadlaya, dad la kala guulaysto ishambaliyeeyaa laga daba hadlaya. Miyaan ahayn dowladnimo iyo dal ma jiro? Miyaan dalka la baabiinayn? Haddaad leedahay ood leedihin golaha xidhan, golaha xidhani ma jirto.
Haye,
Ciidankii askartaa meesha joogay baa la bedelay, ciidan cusub baa la geeyey. Shalay baan joogay anigu, doraad baan joogay, xildhibaanadoo dhan baa wada joogay. Cid loo doodayaa ma jirto.
Maxay tahay sababta loo geeyey ciidanka? Maxay noqonaysa
Waxaa loo bedelay
aan kelmaddaan ka jawaabo, waayo halkaasaan doonaya inaan kelmad ka idhaahdo,
niman hubaysan oo sita oo baastoolo sita golaha soo galay. Markaa xil gudasho la'aan baa loo bedelay ciidankii meesha joogay, wax kale maaha, xil gudasho la'aan baa loo bedelay.
kelmadaan ka idhaahdo. Anigu taa ma aaminsani.
Soo maad ogeyn inay dhacday in rasaas laga dhex riday?
Horta kelmad baan aan doonaya inaan kaga duwanaado xildhibaanka saaxiibka ah. Xukuumadda kuma arrinka kuma dhex jirto. Horta dee waa arrin dee aan gaf ah runtii. Xukuumaddu iyadoo wasiiradeedii leh oo xukuumaddoodii leh oo xildhibaanadoodii leh ayay Mansoor ku shireen. Waxay caddeeyeen haddii maanta kursigaa laga helo in xukuumadduba dhacayso. Way soo shireen.
Miyaad joogtay adigu?
Waa caddaan, waa caddaan.
Adu miyaad joogtay? Hay, adu miyaad joogtay?
Dee miyaad joogtay? Miyaa dee adigaa joogay.
Miyaa lagugu yidhi? Dee anigaa joogay, waa lagugu yidhi maad tiri.
Waa kaa haddee adigaa caddeynayaba, adigay caddeynaya.
Dee anigu waan joogay, adiga miyaa lagugu yidhi waxa la yidhi?
Xukuumaddu halkaasay ka soo shirtay, golaha yimaadeen, sidaasoo ayay u soo dhiireen.
Waa tahay xildhibaan, aan kuu soo noqdo adiga.
Nin walba wixii markaa dee Ilaahay ka siinayay bay ka bixiyeen. Bartanka ayay ugu jirtay xukuumaddu, dabadeeyaday fadhiday, telefoonay kula soo hadlaysay. Dee waana shay caadi oo macruuf oo cid waliba garanayso in xukuumadda iyo in xildhibaanada xisbulxaakimku iyo xukuumaddu ay isku mid u yihiin, aanay wax kala duwan oo kale ahayn. Masaakiinta mucaaradkun baa la eryadaa inta badan oo mar walba la joogaa. Waxaan aaminsanahay waa run, waa xaqiiqo. Anigaa tegey golaha, anigaa tegey golaha.
Waa tahay xildhibaan, waa tahay,
Golaha waa la haystaa, waa run. Waa markii ugu horreysaan arkay ciidamo xagga sare, dusha sare fuushan. Waa markii ugu horreysaan arkay
laakiin idinku soo rabshad maydaan dhigin oo xabada kama dhicin golaha oo xildhibaano idinkeedii ka tirsan ama lala miibo
wax rabshad wax xildhibaano ah oo xildhibaano annaga naga tirsanaa inaad xaqiiqada markaad doonto
Maxaa u geeyey xildhibaanka rasaas? Maxaa loo xidhay? Miyaanu kuu codayn? Ma waxaad leedahay ma codayn?
xildhibaan dee inuu ii codeeyo inuu Kulmiya haddii waa kala duwan tahay.
ma kala garanaysid.
War ma kuu codeeyey?
Baashe xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Kore inuu
Ma kuu codeeyey xildhibaanka rabshada sameeyey?
Saleebaan Cali Koore waa
Ma kuu codeeyey?
aan ku soo noqdo xildhibaan.
xildhibaan Saleebaan Cali Koore waa xildhibaan, waa mudane ila mida oo xisbiga Kulmiya ah oo ila aragti noqday, oo ila aragti noqday, aragti buu noqday, laakiin waa xisbigaaga dee.
Ma kuu codeeyey? Maxaa keena rabshada? Inuu rabshad sameey maxaa keenay? Maxaa rabshad keenay inuu keeno?
Waxaad leedahay xisbigayga maaha Saleebaan Cali Koore.
Ma anigu de waa waxba iskuma hayna xisbiye, waxaynu isku haynaa cod, cod baynu isku haynaa.
Ha, waa Kulmiye, waa Kulmiye, waa xisbi Kulmiye ah. Cod baynu isku haynaa. Wuu ila fikri noqday.
Dee markaa kuma codayna waad tirsanaysaa un.
Rag badan oo saaxiibada, rag badan oo saaxiibada ah, rag
Waxaad tidhaahdaa Saleemaan Cali Koore ima codayne, waan tirsanayaa
Xildhibaan Cabdilaahi, aan ku soo noqdo.
badan oo saaxiibada ah baa aniga ii codeeyey. Fikir bayna igu raaceen, waxayna arkayeen danta golahu inay ku jirto in Cabdiraxmaan Talyanle la doorto.
Xildhibaan, hal su'aal halkaa kaa weydiiyo.
Taasay ahayd danta golahu, waxay ku jirta Cabdiraxmaan Talyanle. Saasay fikirkooda ahaa, saasay fikirkooda aaminsanaa.
sidaad adigu qabto, sidaad adigu qabto.
Waan qabaa saha.
Halkaas su'aal baan kugu su'aal halkaa kaa weydiiyo.
Haye,
Haddii aad leediin gar baanu leenahay, cadaymana aad soo bandhigaysaan, maxkamaddana aad gudbinaysaan, miyay idinla qurux badan tahay golihii in shaqaaqo ay ka dhacdo?
Marnaba anagu shaqaaqo shaqa kuma lihin, haba yaraatee marnaba shaqa.
Waayo haddaa cidda shaqada ka dhig
Qolada awood
Arrinkan dhacay kamaydaan hadlin,
ciidankana dee xisbulxaakimka haysta awooddana xisbulxaakimka cidda rabshada samaysaa mar walba waa xisbulxaakimka. Dee baha mucaaradku waxba sameeyo, mucaaradku wax alleele wuxuu sameeyaa haba yaraatee ma jirto.
markaa maxaa kuwii coday waa dembiilayaal, waa dembiilayaal kuwii codeeyey.
laakiin rabshadda ilaa hadda kamaydaan hadal.
Cidda ilaa iminka golaha haysata waanu ka hadalnay, aniga ba ka hadlay. Xildhibaankaas runtii dee rabshadu ay ku dhacday, isaga laftiisa rabshad baa ku dhacday, waa la xidhay, si sharci darraa baa loo xidhay. Immunity buu lahaa, xasanad buu lahaa, xasanadii baa laga qaaday isagii carruurtiisi baa.
Miyaanu dil faraha kula jirin?
Wax dil ah uu faraha kula jiray haba yaraatee kuma jiro.
Waa tahay, dilka ayaan u soo noqon arrinka xildhibaan. Xildhibaan, rag ka cabanaya codkiisa.
Cid caddaysay ma jirto. Yaa caddeeyey inuu dil ku jiray?
Waa tahay, Xildhibaaneen, xildhibaano ka cabanaya in codkii la iska dabamariyey oo si kayru dastuuriya doorashada ay ku dhacday oo weliba lala hadli waayey oo dee gartoodii laysu soo taagi waayey, miyay wanaagsan tahay in haddana lala dagaalamo oo ciidan la dulkeeno golihii?
Waay. Hay. Waay. De horta taa waan kaaga soo horjeedaa. Ilaa hadda ciidan golaha la dulkeena ma jiro. Isagaa ka markhaati furaya inuu golaha galay.
Shalay markaan soo maray way joogeen.
Way joogaano, waa ciidankii meesha nabadgelyo daraana ka dhacdo way ilaalinayaan.
Ciidan kuwii kuwa aan ahayn baa joogay.
Waa la bedelay ciidankii, mar walbana waa la bedela, waa sifo, waa wax sifaha sharciga waafaqsan. Kuwan joogaa dhawaan baa la bedelay, mar horaa la bedelay, mar baa la bedelay, labaa la bedelay. Haddii ay dhacdo in ay timaado qofkii uu shaqadiisi gudan waayo, adigu haddaad shaqada kasoo bixi weydo ood qabsan weydo shaqadaadii, maad sii joogaysaa Saab TV? Soo lagu bedeli maayo. Taasi wax weyn maaha. Nabadgelyada golaha ilaalinayaan, shaqadooda bay qabanayaan.
Maxaa loogu soo beegay maanta?
Waa waxa loogu soo beegay markaad rasaas gudaha la soo gasheen.
Adigu
Waxaa loogu soo beegay markay qarandumisnimo dhacday. Waxaa loogu soo beegay marka weligeed iyadoo aan dhicin ummaddaanu u sheegaynaa, waanu caddaynanaa, waanu sheegaynaa.
Qarandumisnimada dhacday maxay ahayd? Waa maxay? Bal qarandumisnimo dadka u sheega.
Anaga haddaan kuu sheegaya, iqro.
Qarandumisnimada Aya.
Waa markii igu horeysay ee Xamar isagoo uu shir ku jiro ninka shir guddoominayay golaha wakiiladu uu yidhaahdo war deg degaan idiin sheegaya xildhibaanada. Maxaa ka galay haddaan wax isku xidhani jirin, haddaan wax dawladdu siday u aamustaa?
Dee cidda Oo yaa la hambeliyey?
Ilaa halkaasaa laga hadlayaa.
Cidda la hambeliyey waayo.
Xamar maxay tiri baa saliid?
Wuxuu yidhi guddoomiyaha baarlamanku ee Xamar war deg degaan idiin sheegaya, isagoo xildhibaanadiisa la fadhiya, waxaa hadda la doortay guddoomiyihii baarlamanka
Wuu hambaliyey.
ee Somaliland, waynu hambalyaynaynaa, laakiin buu yidhi, laakiin waa maxay? Haddaanay wax jirin waxbay laakiin.
Muxuu ku daray laakiin?
Laakiin buu ku daray, macnaheegu waa maxay? Haddaanay wax jirin maxaa beri mar kale taga rasaas loola soo gelaya? Sayna dawladdu uga hadlayn, sayna dawladdu nabadgelya u ilaalinay dadku
Waaye, Su-aasha isweydiinta le waxa weeye,
Xildhibaan, laakiin xildhibaanku rasaasta ma ridin, nin shacab oo meesha marayay baa riday.
ma qaranka ma jiro. Waxaa waday waa askarigiisi taliyaha bilayska markaa meesha joogay. Haddaanu isagu joogin bay odhan lahayn. Ciidanka lala dagaalamana ciidankii golaha maaha, waa ciidankii taliyaha bilaysku watay oo meesha marayay. Cidday la dagaalameen waa kuwa, waa dirawalkiisii, waa bastoladiisii.
Waxaan u malaynayaa
Isagu waxaanu fadhinay anagu, waxaanu joognay xafiiska Baashe. Miyaad ogeyd wuxuu ku hadlay? Wuxuu yidhi miyaad ogeyd?
Xildhibaan, laakiin
Su-aashaan doonaya inaan ka jawaabo waxa weeye, ninka baarlamaanka Xamar jooga yuu u soo hambaliyey? Cidda u soo hambaliyey waayo? Waa ninka codka siiyey. Yaa qarandumiyey markaa? Cidda qarandumiska lagu tilmaamaya waa ayo?
Muxuu daba dhigay laakiin? Muxuu daba dhigay?
Ama wuxuu shaydaan haddaba dhigay Doorasho sharci darro ah oo golihii lagu fadhiyey.
Muxuu daba dhigay? Waanu ka shaqayn doonaa, soo maha?
Markaa miyaanay ahayn ninkan qolada xisbulxaakimku doortay inuu xidhiidh la leeyahay Xamar? Taas mayna caddaynay?
Xaasha kala waa la ogyahay, taa waa la ogyahay, taa waa
Waaba caddayn toosa.
Okay, qodobkaa waynu ka
la ogyahay,
Ha taacadda
baxaynaa, qodobkaa waynu ka baxaynaa.
taa waa la ogyahay.
Xildhibaan Cabdillahi, laakiin aan ku yara noqdo.
talabaad, qodobka labaad aan ka qodob aan ka hadlo oo Cabdullaahi ka hadlay, raalliga ahow. Waxaan ka hadlayaa nin xildhibaana oo xisbigiisa ah oo xisbulxaakim ah oo maalin aragtidiisa cabiray oo ra'yigiisa sheegay oo uu dastuurku u fasaxay inuu ra'yigiisa sheego oo aan loo qaban karin. Dastuurkaa tilmaamay ra'yigiisa inuu sheego looma qabanayo baa la leeyahay dastuurku leeyahay.
Hadduu baastoolad qaatana ra'yi lagama hadlaya,
Way
Ninkaa ra'yigiisa sheegay ayaa maanta wuxuu noqday qarandumiye, ayaa maanta wuxuu noqday in xasanadiisa laga qaado, ayaa maanta wuxuu noqday in meel daran iyo qarandumisnimo lagu tilmaamo.
falgarasiyaa laga hadlaya.
Waa ra'yigiisu cabiray, wax kale muu samaynin, wax kale muu samayn.
Xildhibaan lagama hadlayo, xisbi baa laga hadlaya, xisbi baa laga hadlaya.
Wuxuu ka soo hor jeestay ninkaa loo doortay, guddoomiyaha loo doortay ayuu ka soo hor jeestay oo yidhi uma habboona, kuma habboona golaha inuu hogaamiyo.
Xaashe, xaashe.
aan ku soo noqdo haddaba xildhibaan, aan ku soo noqdo xildhibaan Cabdillaahi.
Ha,
Adigu xildhibaan baa tahay, xasaanadna waad leedahay.
Waay.
Miyaad jeceshahay in ciidamada qaranka Somaliland ama ciidamada booliisku inta ay ku qabtaan xabsi lagu geeyo?
Dastuurku wuxuu siiyey xasaanad. Xasaanaddaa uu siiyey limit bay leedahay, xad bay leedahay. Haddii aan dembi falgarasiyaa gacanta kula jiro, anigoo kula jira laygu qabto, dastuurku ima damaanad qaaday, waa la xidhaya.
Laakiin laba xildhibaan baa isku dhacay, Baashe iyo
Layskuma dhicine, isku day dil buu ahaa.
labaduba way dagaalameen laakiin.
Ma jirto. Dadkii joogay weydii, markhaatiyadii weydii, ciddii goobta fadhida weydii. Taasaa inoo kala cadaynay.
waxaan aaminsanahay
Mid iyo laba iyo saddex iyo afar toona bay fadhiyin meesha. Intaasaa ka markhaati kici waxay tahay. Haddii gudaha ay ku jiro ay ka wada hadleen, waayahe ka rasaasta riday, muxuu riday darawalkiisi? Yuu ku riday? Hayuu ku riday?
Rasaastu way qaraxday, anigaa goobta taagnaa.
Hayuu ku riday?
Baaskoolada way qaraxday, anigaa goobta taagnaa xildhibaan.
Hayuu ku riday? Yuu ku riday?
Baaskoolada way qaraxday baa la yidhi, sida anagoo naloo sheegay.
La yidhi iska daa horta, la yidhi naga daa. Awalba may qarxi jirine, markuu dagaalamuu gudaha ku dagaalamay afa dhacay, maxaa keenay darawalkiisi inuu rasaas rido?
Laakiin labada xildhibaan in la isku qaado soo may ahayn kulliba haddii laba xildhibaan ku dagaalameen golaha gudihiisa?
May, dagaal ma dhicin, dagaal ma dhicine, waxay ahayd arrinku talagala bay ahayd, arrinku talagala bay ahayd.
Dagaal muu dhicin, dagaal muu dhicin.
Laba xildhibaano kumay dhicine, guddoomiyihii golaha oo fadhiya ayaa lasoo ataagay oo dad aan xasaanad lahayn iyo kuwo kaleba isku soo raaceen.
Yaad ka dambeeyaad is leedahay markaa?
Dee waxa ka dambeeyey kolley waa wadada oo nabadgelya dalkuba khalkhal lagu gelinayay unbay ka mid tahay, sida tan hadda loo buunbuuninayo in dalka loo turayn ee aan loo turayn ee aan qarannimada loo turayn ee dalka loo ceebeynayo ayuunbay ka mid ahayd oo la ceebeynaya.
Horta wallahi waxa ayaan darro ah. Anigu waxaan aaminsanahay
Berri markay doorasha timaadana taa maantayna haysataa ayuunbaa taalloo sidaa imikaba Kenya ay ugu dhacday. Somaad arag ee uu leeyahay ninka la yidhahdo muxuu Odinga, isagoon doorashaba helin waan helay.
waxa ayaan
Tanna waxay ka mid tahay wax saa unbay u tahay oo Odinga sida uu leeyahay doorashadii baan helay unbay leeyihin iyaguna. Isagaa ka qaylo badan mar walba kaan waxba helin. Marka waa Odingaha taa Kenya kalun bay la mid tahay.
waxaan anigu xaqiiqa waxaan aaminsanahay arrintaas arrin aada u khaldan weeye. Ninkii dulmiga ku fuulay, ninkii gardarrada ku fuulay, ninkii aan cod la siinin ku fuulay ayaa maanta cid ku sheegaya qarandumis iyo xaqdarro iyo gardarro ee runtii ku sheegaya.
Xaasha, xaasha, ma geyo. Adaa hambeliyey, adaaba hambeliyey.
Waa cagsiga oo runtii waa arrin la kala gedinaya. Ma aaminsani xitaa tani waxay sawir cad u muujinaysaa, tani waxay aada u caddaynaysaa berrina ina tanoo kale u iman doonto. Berri marka doorashada weyne timaado in tan waa suurad ka mid ah suuradaha maanta xisbulxaakim ku shaqeynayo.
Waa marmasiiyaad rabteen.
Waa suuro runtii maaha qarandumis. Waxa maanta ah ka runtii ka ku doodaya, ka maanta u tafaxaydan isagoona cod la siinin inuu cod golhay ku fadhiisto, kaasaa maanta aan aaminsanahay inuu bulshadan iyo Somalilandba dhibaato ku yahay oo far dheeraada ku yahay oo u baahan yahay layska qabto. Kaasaa u baahan nin codkiisii ku fadhiya oo golihii fadhiyo maanta inuu dabad wareego oo bulshadii haystaana inuu maanta dabad wareegaa. Dee waa siyaasadda ay maanta xisbulxaakim ku joogto wey.
Horta walaal, horta walaal, in yar baan ka jawaabayahay.
Taasaan aaminsanahay anigu runtii. Arrinkaasina runtii waxay
Isagaa iga markhaati furay, xildhibaanku isagaa iga markhaati furay. Waad maqlayseen Kenya doorashadu markay socoto Odinga muxuu lahaa? Xataa hadday doorashadu soo baxdo aqbali maayo haddii lay boobo. Maantana tii buu iga markhaati furay. Ta dambena wuxuu leeyahay sidan oo kale hadday dhacdo mar walba
Laakiin Odinga waxay kaga duwan yihiin Raila Odinga
dee anigu waxaan kuleeyahay
kagama duwana, waa tii un sidii buu markhaatiga
waxay kaga duwan yihiin, waxay soo dhigayaan
anigu waxaan
furaya.
caddaymay keenayaan
kuleeyahayba ninka lagu aamini waayey
Caddaymay keena waa maxay?
39kii xildhibaan oo hadlaya oo video ayay hayaan.
Muxuu hadli waayey markuu gudaha joogo? Sida sharcigu waa siduu hadli waayey markuu gudaha joogay ee aanu hambalyaynin ee uu qaadanayey ee uu lahaa hala qaado codka guddoomiye ku-xigeenka, muxuu hadli waayey?
dee soonay anaaba kule waan hadlay,
Cid u diidanayd ma jirto, cid ka diidanayd iyo cid u diiday iyo cid tiditoona ma jirto.
anigaa hadlay, annagaa hadalay, annaga waanu sheegnay
Cidna kama hor joogsan karto, cidna cid kama hor joogsan kartee.
adeer,
Haddii laakiin indhaha la isqabanayo oo muraayad madow lasoo xidhanayo ummadda waxaan jirin loo sheegay, de aanu garan maayo.
waan sheegay, waan horaan u sheegay, maan qarinin.
Xildhibaan, xildhibaan, xildhibaan,
Guda iyo debad labadaba waa laga hadlay, waa la caddeeyey. Khaladka halkii lagu qabto unbaa lagu qabtaa. Dhacdooyin badan oo Somaliland gudaheeda ka dhacday baan caddaynaynaa in markii khaladkaasi dhacay in la qabtay, go'aana laga soo saaray.
Cirro maxaa loo doortay berri?
waa
Mar walba
Cirro sidaa lagu doortay berigii?
tahay, waa tahay. Aan kuusoo noqdo, aan kuusoo noqdo xildhibaan,
ta aan aaminsanahay waxa weeyaan, ta aan aaminsanahay waxa weeye marka
Cirro maxaa lagu doortay berigii hore? Cirro muxuu guddoomiyaha ku fadhiista lagu doortay?
aan kuusoo noqdo xildhibaan,
taasi khalad bay ahayd baad oranaysaa doonta,
Ha, soo
aan kuusoo
khalad bay ahayd. U qora maanta taa,
dowladdii markaa joogtay maxay samaysay?
aan kuusoo noqdo xildhibaan.
haye, taa maanta u qora xaasulxaakimka.
Xildhibaan, 12 sannadood ayaad golaha fadhiday, golaha laftiisa sharci darro ku fadhiya.
Haye,
Maantaad idinkuna ka cabanaysaan doorasho guddoomiyo hal sano joogaya oo kumeel gaadhaba. Soo may ahayn shacabka aad 12-ka sannadood hor fadhiya, 7da sane sharci darrada aad ku qaadateen golaha, inaad tixgelisaan oo ka tanaasushaan arrintan, oo aadeen haddiiba idinka oo caddaymihiinii soo bandhigay inaad tanaasushaan, soo maaha?
Waa laba qiso arrimoodoo kala duwan, labadaba dastuurkaa tilmaamay. Doorashada iyadu waxay ku timi doorashay ku timi, doorashun baanuna kaga tegaynaa kursiga, waa dastuuri. Waxaa laygu bedelayaa doorashun baa laygu bedelaya. Marka doorasho la qabto oo ay xukuumaddu doorashada caddayso oo qabato, anigu waa dee xilkaygii markaasu dhammaaday, xildhibaanada cusub ee yimaada ayaa halka qabanaya, waa dastuuri. Tanina de waa dastuuriyo, 39 xildhibaan baa nin doortay, xildhibaan doortay, ay u arkeen inuu golaha maamuli karo, ay u arkeen inuu golaha hagi karo. Waana dastuuri oo dee dastuur baa tilmaamay oo in aanu golaha saa ugu fadhino oo aanu saa ugu doorno dastuur baa tilmaamay. Mushkiladda taagan waxa weeyaan xisbulxaakimkii iyo xildhibaanadoodiiba waxay leeyihiin may 39kii naasi ma matelaysaan kaa aanaan anagu 38-ku doortay baa xildhibaan noqonaya.
Inaad tanaasushaan ma idila qurux badan tahay oo shacabka aad tixgelisaan iyo nabadgelyada guud ee dalka iyo weliba degenaanshaha golaha?
Yay tahay inuu tanaasulo? Ma ka codka yar ba ay tahay inay tanaasulo mise ka codka badan bay tahay inuu tanaasulo? Su-aasha isweydiinta le waa taa.
Waxay tahay ninka hele guddoomiyaad hambaliyeysay markaas baa kala tanaasul.
Idinku haddaad tixgelinaysaan oo nabadgelyada guud ay idinkala qiimo weyn tahay kursiga guddoomiyenimada, ee soo may ahayn inaadeen arrintan idinkoo arkaya oo gar leh aad haddana sheegtaan oo tirada waan ka noqon?
Haddii halkaa lasoo bandhigo oo la yidhaahdo gartii waa hesheen oo waa taa 39-kii baa codeeyey, oo uu saaxiibkay qiro inaanu 39-kaygaasi xildhibaan taliya la cadeynay, waa la isaga iman karaa. Markaa danta ummadda Somaliland iyo waxay tidhahdo waa la samayn karaa.
Sidaan ku cadaynaya? Sidaan ku cadaynaya, Maxamed Saalax xildhibaan?
Markay tanaasulaan oo biiska soo fadhiistaan oo yidhaahdaan war waa hesheene, waa hesheene, saaxiibayaalow noo daaya, ila waa hadal rage.
Waa tahay, waan kusoo noqonaya.
Waan ogolahay.
Waan kusoo Taa Doorashada aad sheegaysa baan eegayna.
Marka waa de waa loo waxa loo ogolaan karo.
Waay.
Haddii idinkoo Kulmiya oo xisbil xaakimkii ah la idinku eedeynayo doorasho guddoomiye oo hal sano haynaya guddoomiye baarlamaan inaad isdabamarin ku samayseen oo weliba ku dadaasheen ninkan inuu si sharci daraa kusoo baxo, sidee laydinku aaminaya doorashada madaxtinimo ee dalkaba xukumaysa shanta sano?
Walaal, way gaaban tahay. Horta iska daa taasi, waa meel gaaban baan ka tusaya. Horta cidda la eedeynaya Kulmiye maaha, waa shaqaalaha golaha. Shaqaalaha goluhuna hadday cidi qortay, cid u shaqeynayaan. Cabdiraxmaan Ciraa qoray.
Laakiin shaqaalaha waa laga dambeeya baa laleeyahay.
Dee Sidee looga dambeynaya? Awalba Ciraa qoray shaqaalaha. Ma Kulmiya shaqaaluhu? Adigu miyaa tahay iminka Saab TV? Sow ciddali ma leh? Sow shaqaale kama tihid? Adiga iyo maamulka TV sow ma lababa kala tihid? Sow shaqaale u shaqeeya ma tihid? Kulmiye maaha, Kulmiye ma kaya cida mana laha. Cidda ay iyagu eedeynayaan waa shaqaale. Qof shaqaale ah oo awood yar oo gaabanay muxuu wax isdhaafin karaa?
Laakiin qof shaqaale oo awood yar oo awood gaaban oo dhaqaale lasoo dhex mariyo lagu dadaalay wuu isdabamari karaa, soo
Wallahi haddii cid dhaqaale siinaysa, cid baa bixinaysa dhaqaale baan malanaya. Haddii cidi dhaqaale bixinaysa, iyagaaba isku markhaati furo. 14 baa naga leexda, waa kale. Haddii la iibsaday 24 maanu iibsanay, waa kale. Isagaaba qiray hadda.
Anigu
24 maanu iibsanay buuri, 14 maanu iibsanay buuri.
Malaha dee Waryuhuna dhex fadhiyaa.
Hadda isagaaba qiray. Halkana waan ku hayaa. Waxaan ku idhi, waxay yidhaahdeen $100,000 in ka dhow iyo guddoomiye ku-xigeen baa gobol ka mida nagaga baxay.
Waan kusoo noqonaya.
Horta
Hal su'aalaan kaasi weydiiyo intaan tan gelin. Doorashada guddoomiyaha ee cad ee lagu kala calaf qaaday ee lagu kala tegey ee guddoomiyaha la dooray ee aad ogolaateen inuu shir guddoomiyo ayaad ka cabanaysaane, haddii aad tihiin xisbiga lagu eedeynayo inuu bahasha dabada ka wado, sidaad ku aqbali doontaan doorashada madaxweynaha?
Horta intaanan taa gelinin, cidda had iyo gooraale xildhibaanada kharashka iyo lacagta la daba socotaa waa xisbul xaakimka. Kuwii ugu dambeeyey ee iminka ka codeeyey bay iminka leeyihiin gawaadhi iyo lacag iyo baan meel idin haynaa, idin siinayna. Cidda mar walba soo faragelisa goluhu horta waa xisbul xaakimka, waa Daahir yaa Shams. Cid waliba way ogtahay taa, cid waliba way ogtahay. Saaxiibkay baa igu lahaa halkan iyo halkan ba way buuxdaa maalintaan golaha joognay. Waxaa qarsoomi karaa taasi maaha. Isagaa ii sheegaya igu lahaa halkani way buuxdaa, halkanina way buuxdaa. Maxaad dalbanaysaa?
Maanaa ku uri?
Dee anaad ba igu tiri taasi wax walba bahay.
Miyaad Ilaahay la hortegaysaa inaan kugu yidhi halkan iyo maxaad dalbanaysaa? Ummadda ayna maqlaysa, Ilaahay miyaad la hortegaysaa inaan kugu yidhi maxaad dalbanaysaa?
Horta taasi waa wax fudud oo waynu is hor joogno, inagaa wada hadlaynay.
Dee ummadda u sheeg, u sheeg dee ummadda u sheeg.
Mawduucaynu ka
Inagaa wada hadlayna.
Dee ummadda ku dhegaysanaysa u sheeg. Ilaahay miyaad la hortegaysaa inaan kugu yidhi maxaad dalbanaysaa?
Ummadaan u sheegay.
Xildhibaan, mawduucaynu ka hadalno.
Ilaahay waxaan la hortegaya inaad igu tiri halkanina way buuxdaa, halkanina way buuxdaa. Ilahay baan la hortegaya.
Annagu ma doonina shaksi aad.
Ma Taas waa qodob.
Jeebkayga maxaa kuu keenay? Jeebkayga maxaa kuu keenay?
Sidee baad xildhibaan, sidee baad su-aasha Sidee baa la isugu keen halayn karaa in doorashada aad aqbalaysaan haddii laydinka helo xaqiiqo ay u dhacdo oo aydan dadka dalka khalkhal gelinaynin?
Taas waa qodob. Qodobka labaad ee su-aashaan usoo noqdo. Aniga halkan kaaga caddaynaya, haddaanu xildhibaano nahay iyo haddaanu xisbi nahay labadaba, annaga halkan ka caddaynayna inaan anagu hoggaansamayno oo hoggaansamayno sharciga iyo dastuurka qaranka. Annagaa hambalyeynayna haddii ay markaa helaan ee iyagaba laga helayana hambalyeynayaan.
Ha, annaga waa lanaga helayaa, 80 cod baanu kaga tagnay.
Iyagaa lacagtii haysta.
Qaran dhan buu guddoon madaxweynaha hadda jooga 80 xisbigay kaga tegey.
Maanta xukuumadda iyagaa jooga.
Ee ummadda oo dhan ay ogeyd.
Iyagaa hantidii haysta, iyagaa maalkii haysta, iyagaa lacagtii haysta, iyagaa xooggii haysta, iyagaa ciidankii haysta, iyagay tahay in su-aashan la weydiiyo.
Intaasi annaga waabanu kuu cadaynaynaayo.
Iyagay tahay in su-aasha la weydiiyo.
Annagu dhaqankayagaaba hoos 80 baanu kaga tagnay. Adiga maxaa kaaga maqaati?
Waan soo noqonaa haddaba Mawduucaynu kusoo dhawaana gabagabadii. Xalka maxaad u aragtaa?
Xalka waxaan u arkaa in xildhibaankii mudanihii golaha loo doortay inuu kursiga ku fadhiisto. Kaasaan xal u arkaa. Kaasaa dadkuna isku soo dhowaanayaa, kaasaa macquuliyaddana u dhow, kaasaa sharciyaddana u dhow, kaasaa dastuurkiina ku fadhiya.
Sidee bay ku suuragelaysaa bay kula tahay?
Waxay ku suurogelaysaa saaxiibaday oo miiska yimaada oo aanu tusno xaqiiqada dhabta ah oo nagula qanca.
Intay murankani daba dheeraan lahaa ee sii jiitami lahaa ee warbaahintu idinka sheekayn lahayd ee waqti ay qaadan lahayd, golowna xidhnaan lahaa, miyadani xildhibaan inaad soo fadhiisataan sida xildhibaanku sheegayo oo xalka aad kusoo dhawaataan?
Horta walaal, golo xidhan ma jiro. Horena waan kugu sheegay, muddona waa loo qabtay golaha.
Laakiin lama shir guddoonkiiba lama aqoonsana.
Yaa dee yaan aqoonsanay? Waaba guddoomiyey, isagaaba qirsanaayo, guddoonsiiyo xidhaybe oo weliba ku doodayay oo weliba ku doodayay guddoomiye ku-xigeenkii hala doortee.
Dee sharci darray ahayd.
Ha odhan intaa horta ha ku raacin.
Sharci darray ahayd. Sharci darray ahayd.
Taasi way taallaa, wax indhaha laga qarsanayana maaha.
Taasi. Waa sharci darray ahayd.
Wax ummadi qarinaysana maaha.
Aniga waxaan leeyahay Arrintaas sharci darray ahayd.
Waxa la wadaana golo maahee, Waa qarankani ma jiro ummaddaan loo turayn, ummaddaa la baabiinaya, ummaddaa qas la gelinaya.
Mar walba
Xal sidee lagu gaari karaa?
Dalka xal waxaa lagu gaadhayaa golahaasi nidaam iyo xeerosaad iyo sharci buu leeyahy. Wuu isdoortay, waa la isku hambaliyeeyey, waa la guddoonsaday, golihii baa xidhmay. Ciddii wax ka qabtaa sifaha kale sharciga u maraysa haddii ha u marto, laakiin wax kale oo meesha yaallo xali ma yaalla.
Kelmadaan idhaahdo,
Dee shir guddoon buu leeyahay golahu, haddii la ridayona nidaam kaloo lagu ridayuu leeyahy oo lagaga qaadayo, laakiin maanta shir guddoon baa jira.
kelmadda
Nidaamkaa kale muxuu noqonayaa?
Dee dastuurka xeerosaadka golaha qoraya, waanay garanayaan, waanay ogyihin.
In motion la keeno weeyo dib looga qaado guddoomiyaha.
Dee ama motion ha la keenaan ama si kaleba ha u mareen, waa xeerosaadka wuxuu qormo unbaa lagu ridi karaa.
Laakiin xildhibaan, kiiskii maxkamad baa loo gudbiyey oo dhinacan kale maxkamad bay gudbiyeen. Maxkamaddii inaad tagtaan miyaydaan hayn oo aad halkaa maxkamadda ku garnaqsataan?
Horta maxkamadaha innagaa samaysanay, nidaam baanaynu u samaysanay. Systemkeenuna maxkamadaha iyo executive-ka iyo golayaashu way kala madax bannaan yihin. Waxaan golaha ka dhacaynaa maaha wax qaylo dastuuriya oo maxkamadda dastuuriga waxay dacwad ka qaadaa waxyaabaha dastuurka la isku haysto oo dacwad lagu masixa. Maaha arrin la isku haysto dastuuriya, waa go'aan gole, waa golahoo isdooranaya. Sida ay isku doortaan ama maxkamadda sare u dhisan tahayba waa qaabkay u dhisan tahay.
Marka maxkamadda kiiska maxkamadda ma geli karto.
Anigu ma qabo inay maxkamaddu geli karto, waa arrin golaha ku gaara.
Waaya,
Runtii horta kelmad baan ka odhanaya hadalkaa uu xildhibaanku dhowr jeerna uu ku celceliyeyo. Waa dee waa dhowr jeer baynu ka soo hadalnay. Waxaa la yidhaahdaa kelmad baa jirta, kelimatulxaqi yuraadu biha baatil. In badan bu wuxuu ku celceliyey xildhibaanku qaran baa la duminaya, xaqiiqdii baa been laga dhacay. Waa kii wax duminayey, kii qaranka dhibaateynayey ayaa wuxuu leeyahay qaran baa la duminaya oo cagsigiisa. Taasaan anigu runtii aaminsanahay. Taas waa qodob. Qodob kale, xaq dastuuriya weeye kursiga gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha golaha wakiiladu waa dastuuri, si dastuuriyana loo doortaa, maaha xeer hoosaad. Sida loo dooranayo ayaa procedureka loo maraa. Marka uu khalad galo oo sharci darro kursiga lagu fuulo, dee procedure loo maray, waa xaq dastuuriya. Nin baa xaq dastuuriya lagu doortayoo waxaa la leeyahay adigu ma geydide, kanaa geeya kii ma jiro. Marka halka laga duulaya waxa weeyaan ee maxkamadda lagu geeyey maaha procedurekii la maraye, waxa weeyaan war kursiga waxaad ugu fadhidaa cid aan ku dooran baad ugu fadhidaa kursiga, xaq daraad ugu fadhidaa kursiga.
Xaasha, xaasha, xaasha.
Xaqii 39-ka xildhibaan xaqoodii codeyneed baa maqan baa la leeyahay.
Haddaad wax isku haysa haddaba kaalay
Xaqii codeyneed ayaa maqan ayaa la leeyahay. Marka waa xaqii doorasho ha.
marka waxaad leedahay maxkamaddii
Marka maxkamadda waxaa loo gudbiyey dacwad dastuuriya oo ku saabsan xaqii codaynta ee aan lahaa oo cid kale la siiyey. Marka xaqaygii codaynta ee aan lahaa in dee cid kale la siiyo anigu ma ogolaan, waana xaq aan leeyahay anigu.
halkii aad ku lahayd, haddaad dhaaftana halkaad ku lahayd haddaad dhaaftood ka gudubtana
Ha, waxaan leeyahay ta aan ka hadlayaana waa taas wey. Marka xaqaygii codaynta ayaa meesha ka maqan, waana kursi dastuuriya.
bes.
xildhibaane, gebagabadii xal baa loo baahan yahay in golihii sii shaqeeyo, xildhibaanadiinana ummaddii aydan isku dalqa qabsan, aydan wax badan u qabanin. Miyaanay ahayn sida ay ku wanaagsan tahay ugu fududay xal lagu heli karo inaad samaysaan? Haddii maxkamaddu ay tahay in ta xalka gaari karaysana inaad tagtaan, haddii kalena idinku aad soo fadhiisataan oo
Horta walaal, mid han hoos dhigin, dhowr jeerna waad ku celcelisay. Adiguna laftaada golaha u gafin, sharci daraad golaha ku fadhidaan iyo ummadda wax badan oo maydaan qabanayo. Adiga laftaadan hoos dhigaya waxyaaba qaarkood.
laakiin waa sida shacabku sheegayo, waa sida 12 sano waxaa la sheegaya inaydan xeerar badan oo loo baahdan
Hana hoos dhigin dee, adigu shacabkiima matashide. Waxaanu qabanay, waanu qabanay dee la shee. Horta waa la sheegayada, weligaa iska daa. Haddaad cadaymayso keen, laakin waa la sheegaysa shacabka iyo annaga isukaya daa, laakiin adigu oo dhan waa la sheegay.
shacabka idin doortay waxay siday sheegayaan.
Cidda sheegaysaa hana hor timaado, ha nagala doodee. Goluhu sharci buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, qaab uu shaqeeyuu leeyahay. Muddaduu joogay 52 xeer buu ansixiyey. Kuwii ka horreeyey intay joogeen oo dhan 32 xeer bay ansixiyeen. Muddada waad garanaysaa gaabka udhexeeya intuu leegyahay. Golo shaqeeyeyna waad garanaysaa. Haddana sharci darre in aanu ku fadhiyin aadba waad ogtaho, dastuurka iyo xeerkeena dee waafaqsan buu fadhiya. Taa halkaa inoo dhig. Xalkuna wuxuu ku jiraa golahan wuu furaanaya, qarankaa le, ummaddaa leh. Anigana ima xidhna, iyagana uma xidhna. Goluhu waa golo shaqeeya, nidaam iyo shiraab iyo shar buu leeyahay. Kaasuu baana lagu dhaqaya, laguna shaqaynaya. Cidna uma xidhnaanayo, cidna ma diidi karto, anna ma diidi karo, isna ma diidi karo. Waa golo qaynuuniyo dastuuriya. Haddii uu shaqayn waayo oo shaqadiisa gabana, dee qaab shaqadaba lagu wuxuu leeyahay ay laguma kala eri karo, lagu kala xdiri karo. Waa arrin dastuuriya, isna sharci oo yaalla. Haddii xildhibaanadu ay ka soo daahiri waayaan oo ay iman waayaan iyana oo golahu xidhmo, qaab kaloo lagu kala diruu leeyahay oo dastuurka ogolaya, taana waynu gaadhi. Laakiin hadda golo xidhani ma jire, waktigiisa aynu sugno. Goluhuna uu furayay 7 cisho gudahoodna waxa lagu qabanayaa tii Doorashadii guddoomiye ku-xigeenka, waana timaasantay.
Yaa soo fadhiisanaya is leedahay?
Oo yaa fadhiisan lahaa dee? Adigaan ku weydiiya, fadhiya marka hore shirka xidhay.
Xildhibaanadii o dhan baa fadhiisanaya.
Adiga yaa fadhiyey ee shir guddoomiye xidhay?
Shir guddoonka Baasha. Ninka Baasha La doortay.
Yaa xidhay? Yaa ballanta qabtay?
Isagaa qabtay.
Ma lagu qanacsanaa? Ma lagu hambeliyey?
Laakiin Kooram buuxsan
Maya, maya, cid ku cid ku qanacsanaa ma jirto.
Hadduu buuxsami waayo waa arrin kale Waa arrin kale taasi.
Cid ku qanacsaneed haba yaraatee ma jirto.
Waa arrin kale taasi. Taasi waa arrin kale oo 39 hadda aanu ku joogniyo saddex kale oo afar yimid, imikaba 42 kuma way imanayana, waa iska fadhiyi.
Anigu waxaan Ugu dambeyntii waxaan leeyahay maalinta
Dambeyntii, xildhibaan.
Soo intaa nagama dhamaan.
Maalinta hawsha la galo ee ay furaan dee goligu xidhan yahay ee xukuumaddu ay dee golaha xayiraadda ka qaado, cidda imanaysa ee kursiga fadhiisanaysa waa Talyanle. Iyagu markaa xoog kaga saaraan oo kaga qaadaan.
Waa tahay, labadiiba aad baad mahadsantihiin. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii dooda ah ee ku saabsanaa muranka ka taagan in doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada oo la sheegayo in Baasho loo doortay, dhinaca kalena ay qabaan in Cabdiraxmaan Talyanle uu guddoomiyaha yahay. Barnaamijyo dambe intaynu isugu soo noqon doono oo mawduucan ku saabsan, dhammaantay waxaan idinkaga sii tegaynaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakatu.